Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada qeybta labaad ee muraajacada MS Word. So waxaynu qaadanaynaa dhowr iyo 20 qodob oo ah markaasi MS Word. Soona dhowr iyo 20-kan qodob waa qodobada markaasi ama qeybaha markaasi ugu muhiimsan MS Word markaynu isticmaalino ama Microsoft Office Excel markaynu isticmaalino. So marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahmi doonto, adiguna aad ka faa'iidaysan doonto insha Allah. So marka qodobkeeni ugu horey waxaa weeye to change the font size and color. Waa qodob aada muhiim u ah, yacni inaynu bedelno waxaa weeye farta textigeenii sizekiisa, cabirkiisa iyo color, midabkiisa inaan bedelno. So marka horeyso qeyb searching baan tegaya, waxaan raadinayaa MS Word ayaan raadinayaa. So marka sidaan aan usoo active gareeyo, aan usoo kiciyo, markaasi waxa weye qoraal ayaan qoranayaa. Qoraalkaas aan qori doono waxaan ka bedeli doonaa farta iyo sizeka iyo colorka. So aniga waxaan ahay arday oo kale, aniga waxaan ahay arday. So qoraalka ayaan doonaya marka inaan waxa weeye farta aan ka bedelo, colorka aan ka bedelo, sizeka aan ka bedelo. Marka horeyso Control A dheh, ama haddii kale Control A adoo dhihin waxaad tagaysa halkay ku qoran tahay select, dhinaca geeska select. So select all dheh, ama haddii kale waxaa kaaga sahlan Control inaad dhahdo oo calaamadayso. Sida markaad u calaamadaysto, aad u yar aad u select garayso, then kadib waxaad tegaysaa halkay ku qoran tahay fontska, halkaasaad tegaysaa, geeskana furaysaa. Then kadibna waxa weeye farta aad jecesha aad ka dhigaysa. Ani horta farta noocaasaan ka dhigtay. Sizeka hadda 22 wey. Halkaana furaysaa, waxaa ka dhiganaysaa sizeka numberka adigu aad rabtid, ama haddii kale sizeka halkan ayaa laga weynayaa oo plus way halkan, intana minus bay noqon. Halkan waa laga yareeyaa, halkan waxa weeye sidoo kale tirada laga badiyaa, intana tirada ayaa laga yareeyaa. Waa increase iyo decrease, ama si kale markaan u yidhaahno waxa weeye grow font iyo waxa weeye shrink font. Okay, waxaa iisoo haray hal qodob oo ah colorka inaan bedelo. Colorka waxaan tegayaa meeshan halkan eed ay ku qoran tahay, dhinaca geeskaan ku furayaa, colorka aan jecel ayaan ka dhiganayaa. So hadda waxaan sameeyey fartii aan bedelay, fontska aan bedelay, so sizekii aan bedelay, colorkii ayaan bedelay. Qodobkaasna sidaas ayaan ku sameeyey, waan ka gudbaynaa. Qodobka labaad waxaa weeye to make the text bold, italic and underline it. Yani qoraalka inaan ka dhigno bold, yani mid markaasi tiqa, yani oo aad loo arki karo, aad usoo muuqdo. Okay, italic jiif jiif, underlined waxa weeye yani mid hoos ka xariiqan inaan ka dhigno. So marka qoraalkan inoo qoran waxaan ka dhigaynaa bold, italic iyo waxaan ka dhigaynaa underline. Control A leenahay, waxaan tegaynaa halkay ku qoran tahay P, oo P da waxay ka dhigan tahay bold. Sidaan uu noqonaya, awalkiis sidan ayuu ahaa. Okay, sidan ayuu noqonayaa. Italic jiif jiif buu noqonayaa, underlining waxa weeye underlined, yani hoos buu ka xariiqmayaa. Okay, sidaas ayaad markaasi yani aad ugu dhigi kartaa qoraalkaagii bold, italic iyo underlined. Okay, qodobkaasna waan ka gudbayn hadda. Ama haddii kale waxaa weeye Control qabanaysaa, waxaa leedahay Control B, Control I, Control U. Okay, sidaas waa ku saari kartaa. Okay, saddexdaa meelood ayaa markaasi muhiima inaa markaasi aad tagto, laakiinse qodobka isagana waynu ka gudbaynaa. Qodobka inoogu xiga ayaynu gudbaynaa waxaa weeye to change the text lower case and upper case. Yani xarfaha inaan u bedelno lower case waxaa la yihahdaa xarfo aad u yaryar, upper case waxaa la yidhaha xarfo markaasi yani lower case xarfo yaryar, upper case xarfo waaweyn aan ka dhigno. So xarfahan markaan aynu dhammaantoodii way yaryar yihiin, waa lower case marka laga tago xarafka ugu horeeyo oo capital in laga dhiga loogu talagelay. So marka Control A marka horeyso calaamadayso, adoo calaamadayn waxba ma sameyn karto. Control A markaa dhahdo, waxaad tegaysaa halkay ku qoran tahay, halkan ayaad tegaysaa, labadan a meeshay ku qoran yihiin aad tegaysaa, dhinaca geeskaad ku furaysaa, waxaad ka dooranaysaa upper case, xarfi waaweynkay noqonayaan. Haddii waxaad ka dooranaysaa markaa lower case, ama haddii kana waxaad ka dooranaysaa capitalize. Labadan ayaa nidaamsan xarfaha, ama inay waaweyn ay noqdaan ama inay yar ay noqdaan, wax ka dhexeeya ma laha. Good, okay, halkaasaad tegaysaa. Waynu ka soconaynaa qodobka isagana, waxaynu gudbaynaa qodobka afraad ayaynu gudbaynaa. Qodobkeena afraad waxaa waye waa to make the text highlight color, inaan qoraalka color aan ku calaamadeyno si lamid ah oo text highlight color la yidhahdaa. Waxaynu tegaynaa qaybtii aan tegaynaa, then kadib qoraalka sidaan u calaamadeynaysaa, then kadibna waxaad tegaysaa halka AB ay ku qoran tahay oo qalinkaa uu dul saaran yahay, dhinaca geeskaad furaysaa, colorka aad jeceshahay dooranaysaa. Control A dhe, haddana meeshii ku laabo mar kale, colorka aad jeceshahay ka dhig. Control A dhe mar kale, dhinaca geeska fur. Haddii color aadan u baahnayn, no color baad ka leedahay oo color ma baahanid. Yani wayna ka gudbaynaa qodobka isagana, waxaan gudbaynaa qodobkeeni shanaad, waa to change the spacing between line of the text. Yani inaynu bedelno spaceka yani u dhexeeya lines of the text.
Okay, yacni sadarada markaasi ku qoran space ku dhexeeya, yani tusaale ahaan intaas sadar baa ii qoran. Waxaan doonayaa marka spaceka dhexe, yacni u dhexeeya sadarada markaas inaan bedelo, inaan kala fogeeyo misena aan isku soo dhaweeyo. Control A aan leenahay markuu horeyso. Then kadib waxaan tegay halkay ku qoran tahay paragraph dusheedii sare ee halka loo yaqaano line spacing. Geeskaana furaysaa, numberka aad jeceshaa gelinaysaa. Had way kala fogaadeen, sida hore ma aha. Haddii 1.3.0 aan ka dhigana, kaba sii daran bay noqon. So marka 1.0 baan ka dhiganayaa. Badanaa waxaa la isticmaalaa 1.0 iyo 1.15 baa la isticmaalaa badanaa. Qodobkeena noogu soo xigo baynu gudbaynaa haddii Alla idmo. Qodobka noogu soo xigo wuxuu noqonayaa marka to use, inaan isticmaalno background, waxa weeye background color behind the selected text, yacni inaad qoraalka gadaashiisa color aad u yeesho. Si lamid ah waxaa la yidhahdaa qoraalka, yacni colorkaas ama midabkaas waxaa la yidhahdaa shading ayaa loo garanayaa. So halkaasaan tegaynaa. Marku horeyso meeshaan tegaynaa qoraalka, waan Control A baan leenahay. So waaynu calaamadaynaynaa. Kadibna halkan koobka yariiska daadinayo ay dhinaca geeska aad ku furaysa, waxaa loo yaqaanaa shading. Yacni waxaa loo yaqaanaa, fiiri, qoraalka waa shading. Geeskan fur, then kadibna colorka adigu aad jeceshahay dooro. Haddana color ma baahni, meeshaan tegay waxaan leenahay no color, yani wax color anigu ma baahni. Haddii color aan u baahnayn laakiin u yeel haddii lagu yidhahdo saadi, halka Control A dhesaan oo calaamaday, then kadibna koobka dhinaciisa geeska tag. Qodobka isagana waxaan rajaynaya inaad fahmi doonto, waynu ka soconaynaa. Waxaa noogu soo xiga qodobka lixaad oo ah, sorry, waa qodobka toddobaad. Waxa weeye to use, inaan isticmaalo numbering and bullets. Number iyo waxa weeye bullets, yani bullets waa dhibco dhibco, numberna waa garanaysiin, waa 1, 2, 3, 4, 5. Intaan iska tiraynaa. Hadda waxaan isticmaalaynaa bulletska. Bulletska halkaas saddexda dhibcood ayaad geeskan ka furaysaa. So bulletska adiga noocaad jeceshahay dooro. Saana hadda asharan qorayaa, waxaan leeyahay "How are you?" Sidee tahay? So I am so nice, I am so nice, aad baan wanaagsanahay. What is your name? Magaca. What is your name? Magaca. My name is Ahmed. Magacaygu waa Ahmed. Hadda waxaan adeegsaday waxa weeye bulletsaan isticmaali. Bulletska marka ayaga waxa weeye halkaas ayaad tegaysaa, kadib choiceka adiga iskale, nooca jeceshaa isticmaali karta. Waa ka okay. Hadda waxaan isticmaali doonaa, iska tirtiraya intaas, waxaan adeegsan doonaa numbering. Okay, numbering 1, 2, 3, 4. Meeshii hadda meesha hore uu soco in yar, meesha ku xigta oo 1, 2, 3, 4 ay ku qoran tahay, geeskana ka furaysaa. Geeska markaa ka furto, dooro numberka boxki ama designka ama naqshada aad jeceshahay. Okay, kadib qor marka qofka magaciisa, Mohamed markaa dhahdo, Hossein oo kale, enter leedahay, Ahmed oo kale, yacni liisa qoraysa. Markaa qoraysa marka automatically qofka magaciisa markaa qorto, enter leedahay, haddana enter leedahay, qof kale magaciisa, haddana enter sidoo kale, haddana enter. Yacni waa kaa. Markaan hadda waxaan isticmaalay numbering ayaan isticmaalay, haddiidina waxaan isticmaalay waxa weeye waxa loo yaqaano bulletska. Marka labadaas qodob hal qodob ay isku ahaayeen, waana qodobka toddobaad. Okay, waan ka soconaynaa. Sideed waxay noo qoran creating, inaan abuurno waxa weeye watermark, and removing it. Watermark inaan sameyno. Okay, yani watermark waxaa la yidhahdaa qoraalka dhexda lagu qoreeyo, haddana removing it, inaan tuurno yani qoraalkaasi. Markuu horeyso meeshaan tegaynaa, Wordkii aan tegaynaa, then kadib page layout baad tegaysaa. Page layout markaad tagto, watermark markaad sameynayso, page layout tag, watermark ku dhufo. Kadibna watermark markaa ku dhufto, then kadib waxaad imaanaysaa custom watermark halkay ku qoran tahay. Haddaad rabto picture aad ka dhiganaysaa oo sawir baad ka dhigan kartaa. Anigu hadda laakiin sawir ma jeceli, waxaan ka dhiganayaa text. Text markaa ku dhufto, halkan ishan ku dhufanaysaa, qasab meeshay ku qoran tahay click ku leh. Halkaas click markaad ka dhahdo, saar ahaan anigu hadda magaca iskuulkaan ku qoraya, Modern Institute ayaan ku qoraya, then kadibna okay baan leeyahay. Okay, qoraalkaas waa arki kartiin. Fiiri marka waxaa halkaas ku qoran lafta gudaha waxaa ku qoran qoraal Modern Institute ah. Marka so qoraalkaas marka waxaa la yidhahdaa watermark. Marka la sameeyo waxaa la adeegsanayaa watermark. Watermark waa qoraalka lafta gudaha aanan tirmaynin la yidhaahdaa. Marka remove garaynaysa, waad dul tegaysaa, page layoutiga tegaysaa haddaadan joogin, then kadib watermark aad tegaysaa, then kadibna remove aad ku dhufinaysaa, go, wuu tegaya. Yacni qodobka noogu soo xigo waxa weeye, waa qodobka waxa weeye sagaalaad, waxa weeye creating page border. Page border baynu sameynaynaa. Page border yacni wareeg ina waraaqdaas aan u sameyno, wareeg baynu u sameynaynaa. Page border markaan sameynayna, waxaynu tegaynaa si lamida page layoutiga, then kadibna meesha hadda hore u soco hore, yani halkan markaad joogto page color, wax yar sii soco, kadibna page borders ku rufo. Okay, kuwan waa dooro haddaad rabto. Haddaad jeceshahay xariigyaasha noocan styleska loo yaqaano dooro, misena artiskan qaybtan hoose none fur. Okay, kuwan mid ka dooro, then kadibna okay baa leedahay. Waa ka waraaqdii waxaan u sameeyey, saa arki kartaad, waxa weeye aad arki kartiinba ama ujeediinba, waxa weeye borders, wareeg baan u sameeyey. Soo marka remove garaynayso laakiin maxaa sameynaysaa? Page layoutiga tag, page borderskii tag. Markaa remove garaynayso mid kasta dhinacyadan ku dhufo.
Afarta meelood ku dhufanaysaa, then kadib waa eber, then kadib okay leedahay. Sidaasaa ku remove gareyn kartaa. Okay, page border haddaadan u baahnayn. So qodobka isagana waynu ku gudbaynaa. Waxaanu gudbaynaa qodobkeeni, waxaanu gudbaynaa 10aad ayanu gudbaynaa. 10 waxay noo qoran creating, inaan markaasi aan abuurno header and footer. Header and footer waxaa la yidhahdaa jiro header, yacni qeybta sare ee madaxa inaan qoraalan ku qorno, footerkana qeybta hoose inaan qoraalan ku qorno. So marka waxaynu tegaynaa waxaa loo yaqaano meeshii aan tegaynaa. Then kadib marku horeyso insert baynu tegaynaa. So insert markaan tagno, halkan waxaa inoo qoran header. Header waxaan ku leenahay click, then kadibna halkaan imaanayna ay ku qoran tahay anan design. Designka jeceshahay dooro, anigu dee kuma sheegayo waxaad jeceshahay dooro. Hase yeeshee lakin waxaan kula talinaya anigu inaad aniga camal iska dhigto oo markaasi designkan ama naqshadan aad isticmaasho. Anigu hadda naqshadaan isticmaalaa. Marka kilaad ku dhahdo qor. Marka tusaale ahaan headerka waxaan ka dhiganayaa Macadka Modern, Machadka Modern. Sidaa markaa u qorto, meel banaan tag, double click wada bes. Okay, waan sameeyey. Waxaan sameynayaa footerka. Insertaan tagayaa, then kadib footer aan dooranaya, kadib noocan aan ka dooranaya si lamid ah type text. Labada type text halkaas ku dhufanaya. Waxaan ku qoray tusaale ahaan prepared by teacher Sayad Abdinur Rahim. So okay, then kadibna meel banaan tagaya, clickina ku leenahay. So hadda waxaan sameynay header oo qeybta sare ah. Si lamid ah waxaynu sameynay footer oo ah markaasi qeybta hoose. Waxaynu gudbaynaa qodobkeenii kale aynu markaasi aynu gudbaynaa. Qodobkeenii waxaa weeye, qodobkeeni 11aad waxaa weeye waa to change, inaan bedelno page color, yani colorka page inaan bedelno. Page haddaa maqasho, waxaad tagaysaa page layout, qaybta sare ee page layout, then kadib page color. Halkaas tooskaaga ka fiiri page color, colorkaa jeceshahay ka dhigo. Anigoo colorkaana ka dhiganaya. Okay, page colorkii waan bedelnay. Awal cadaan buu ahaa, white ayuu ahaa, waa green baynu ka dhignay. So qodobka xiga ayaynu gudbaynaa. Qodobkaas saas uu sahlan yahay, sidan ayuu u sahlan yahay, aynu ka gudbaynaa. Qodob ku xiga ayaynu gudbaynaa. Qodob ku xiga waxa weeye waa page size, sizeka pageka inaan bedelno. Keliya waxaynu tegaynaa marka si lamid ah page layoutigaan tegaynaa, then kadibna size halkaasaan tegaynaa. Hadda waxaan ka dhiganaynaa sizeka A4 baan ka dhigaynaa. A4 waa kaa, ama haddaad jeceshaana A5 ka dhigo, iris bay noqon A4 ta, laakiin noo muhiimsan A4 baan ka dhigaynaa. So marka page size-kana page layout markaad tagto waa kaa, halkaas ka fiiri size-ka. Qodob ku xiga ayaynu markaas aynu gudbaynaa haddana mar kale. Qodob ku xiga waxa weeye isagana waxa weeye page orientation, yacni page waraaqda ama inaad ka dhigto waraaqda, yacni waxa weeye landscape ama portrait, jiif iyo joog inaad ka dhigto. So hadda waxa weeye waa portrait waraaqdeeni. Hadda waxa weeye waa sizekeeda waa A4, waana portrait, waa joog weeye. So marka waxaad tagaysaa page layout. Page layout markaa ku dhufto, qaybtan hoose orientation imaa keli ku dheh, landscape ka dhigo. Landscape fiiri, markaan ka dhigo balaca bay u weyn tahay, u dheer tahay. Waan ku dhufanayaa portrait, joog bay noqon. Okay, jiif iyo joog wey marka. So intaas sameeyey qodobka isagana insha Allah sida waynu ka soconaynaa. Waxaynu gudbaynaa qodobka xigo, waa inserting, inaan soo gelino waxa weeye. So marka waxa weeye qodobkeeni kale waxaa weeye study. So inserting table, yani inserting table waxaa la yidhahdaa yani jadwal inaan soo gelino. So insert haddaa maqashan, waxaad tegaysaa ama aynu tegaynaa waxaa weeye qaybta insert baynu tegaynaa. So qaybtaas sare insert ayaan tegaynaa, then kadibna table aan tegaynaa. Marka table aan tagno, waxaan imaanaynaa qaybtan hoose insert table ay ku qoran tahay. So then kadibna waxaan doonaya hadda inaan columns number oo ka dhigto 5, rowskana aan ka dhigto 10 oo kale. Okay, waxa weye column numberka hadee waxa weye hadda jadwalkii saasa kusoo geli. Kow safkan waa columns wey, si lamid ah safkan isagana waa columns, si lamid ah safkan isagana waa columns. Marka imisa columns ayuu ka kooban yahay? Kow, labo, saddex, afar uu ka kooban yahay. Rowskan imisa ka kooban yahay? Three, waa jijiifku waa yani rowga ugu horeeya waa kan wey. Okay, three. Marka kow, kow aan dhahno, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, yacni 10 wey. Marka sidaasaa ku samayn kartaa insha Allah. Adiguna back control a backspace waan bixinaya insha Allah. Waxaan gudbaynaa qodob ku xiga ayaynu gudbaynaa. Qodob ku xiga waxa weeye waa inserting, inaad soo geliso picture, sawir inaad soo geliso. Yacni sawir baa soo gelinaysaa, sawir ayaad markaa soo gelinaysaa. Insertaad tegaysaa oo keliya, picture baa kasii tegaysaa, then kadib picture markaa ka tagto, dhinaca geeska pictureska ku dhufo, kadibna samplekan keli keli ku dheh, kadib sawirka keli ku dheh, then kadibna insert baa leedahay. Hadda sawirkaasaan soo geliyey, waa kaa. Okay, see kusoo gelinaysaa? Insert baa tegaysaa, picture baa kasii tegaysaa, then kadibna sawir dhinacan geeska pictureska tag, kabacdina samplekan ku dhufo, double click ku dheh, gudaha usoo gal, kabacdi sawirada ku jira midkaa jeceshahay ka dooro, kabacdi insert dheh. Okay, Waxaynu gudbaynaa qodob ku xiga ayaynu gudbaynaa. So qodobkeena ku xigo waxa weeye isagana waa inserting shapes. Yani shapes waxaa la yidhahdaa waxyaaba markaasi aynu ku samaysan karno. Yani waxaa loo adeegsadaa, yani waa items wey, laakiin itemyaashaas ama shayaashaas yani waa shapes oo markaasi adig qoraal aad ku dhex qoran karto, isugu jira markaasi falaaro iyo circles iyo rectangles iyo lines iyo flow charts iyo waxyaabahaas ay isugu jiraan. So markaa soo gelinaysa waxaad tegaysaa insert aad tegaysaa, so shapes baa ka tegaysaa. Shapes markaad tagto, kuwaana waxaa la yidhahdaa ustaadii shapes loo yaqaanaa. So hadda anigu shape baan sameynayaa. Shapekaan samayn doono kana ayaan soo qaadanayaa, kanaan soo qaadanayaa. Muhiimadda adiga keliya waa inaad saa usoo geliso. Markaa soo gelinaysid, eeg maxaa samaynaysaa. Waa tusaalaha insertan tagay, shapes tagaya, midkaanaa soo dooranaya. Boxkan kila markaa ku dhaho, dhexdaan imaanaya. Dhexda markaa imaana, lefta qabanaya mouse. Marka saan dragging ku sameynaya, waan ku dul jiidaa. Marka waxaa weeye inserting shapeskana waa sidaas weeye. Waxaanu gudbaynaa qodobka ku xiga ayaynu gudbaynaa. Qodobkeena ku xiga wuxuu ku leeyahay isagana inserting page number, yani number page inaan soo gelino. Okay, inserting page number markay dhacdo, waa insert baad tegaysaa, page number halkaas ayaad sii tegaysaa, kadibna bottom ayaad ka dooranaysaa. Kadib bottom markaa dhinaca geeskan aad tegaysaa, naqshad aad jeceshaa ku dhufo. Kadib sidaa markaa numberka aad usoo geliso, meel banaan tag, double click ku dheh. Hadda qaybta hoose haddaan tagno, waxaa ku qoran number, number ku qoran. Cafwan, hadda uma jeedin. Waxa weeye yacni qaybtaas waxa weeye ma gaarayo video, yani recordingka iguma jirto. So marka qaybta sidaas lay ku samayn kartaa adiguna, waa idin tusin karaa dhimala. View aan tegaya, then kadibna waxaan kasii tegaya full screen reading. Sida halkaas aad ku arkaysiinba, waxa weeye qaybtan hoose idin geyn doonaa, waan idin tusin doonaa. Okay, halkaas waxaa ku jira number. Marka waraaqdayda hadda maxay leedahay? Number bay leedahay. So marka sidaas adiguna markaasi page number aad u samayn kartaa. Page numberka sidaas markaasi aad ku samayn kartaa. Haddii numberkii waa kaas, halkaas uu ka muuqdaa, aad looma arkayo. Waxaynu gudbaynaa marka qodobkeeni xiga ayaynu markaasi aynu gudbaynaa. Qodobkeeni ku xiga ayaynu markaasi aynu u gudbaynaa. Waxaa weeye qodobka waxaan leenahay waa qodobka 18. Waxaa noo qoran inserting word art, yacni qaybta farshaxanka inaan soo gelino. Word artiga aad baa loo isticmaalaa, anigoo aad baan u isticmaalaa. So waxaan tegayaa officekaan tegayaa, then kadibna insertan tegayaa. Insert markaan tago, dhinacan geeska word art ayaan ka dooranayaa. Kadib design, naqshadaan aan ka dooranayaa. Okay, magac iskuulka oo kale modern aan qorayaa. Modern markaan sidaan u qoro, then kadibna okay aan leeyahay. Marka sidaan aan aada usoo, yani sidaa inaad usoo geliso, muhiimad maxay ahayd? Yani inaad sidaan usoo geliso adoo isticmaalayo insertingka, adoo isticmaalayo word art, inaad qoraal aad soo geliso. Insert aad tagaysaan ku yidhi, then kadib word art, kadib naqshada aad jeceshahay ka door. Hadda anigu naqshadaan dooranayaa, backspace aan iska leeyahay, modern aan ku qoray halkaas. Farta waa iska bedeli kartaa, halkaan iskaga bedeli kartaa, size si lamid ah, bold waa ka dhigin kartaa, italic si lamid ah. Okay, aniga hadda intaa uma baahni, waan hagaajinayaa. Adigu laakiin hagaajis, hagaajis, yani hagaajis laguma xujeynayo. Anu hadda laakiin waan hagaajinayaa qoraalkaas, yani waan qurxinayaa modern. So aad baan u qurxinayaa designka, naqshadaasaan ku dhaafi doonaa. Shadow baan u sameynayaa, shadow, yani shadow hoos baan u sameynayaa, noocaasaan ku dhaafayaa, waa kaas. So marka modern, so sidaasaan u qurxiyey. Waxaynu gudbaynaa qodobkeenii kale ayaynu gudbaynaa haddii Alla idmo. Bal ila socda idinkuna. Qodobkeena ku xig waxa weeye waa laba qodob waynu isku qaadanaynaa. Waxaa weeye marka hore midaan qaadanaynaa, marka labaad mid kale. Okay, inkastoo laakiin labadan qodob hal qodob ay isku noqonayaan. Waxaa weeye waan save garaynaynaa, password aan ku xiraynaa. Sidoo kale save as aan dhehaynaa, passwordkaan ka tuuraynaa. Way isku xiran yihiin, fiiriya. Markaan save garayno, marka u horeysa aan save garayno, password waa inaan ku xirnaa. Marka save as aan dhehaynana, waxaa inoo suurtagalaya remove inaan dhahno passwordkii. Okay, intaas waan sameynaynaa. Bal la soco adeegana intaa. Waxaa weeye marka u horeyso halkaasaan tegaynaa. Halkaas markaan tagno, waxaan ka dooranaynaa halkaan save aan ka dooranaynaa. Halkaan markaan joogno, dee yacni waxa weye meesha aad dhigi lahayd aad ka fikiraysa, locationkaagee dhiganaysa. Anuu hadda desktopkaan dhiganayaa, desktopkaan dhigtay. In kadibna magacaan ku qoranayaa, qaybtan file nameka magacaan ku qoranaya. Waxaan qoranayaa tusaale ahaan, okay, A to Z. Okay, A to Z labadaas xaraf aan ku qortay. Then kadib intaanan save aan dhihin, halkaan ay tools qorantaa tegayaa, general ka dooranaya. Marka password aan gelinayaa, 12345. Qaybtan hoose ayaan ku dhufanaya click, haddana 12345. Then kadib okay aan leeyahay, isla passwordkaan gelinayaa, 12345. So mar kale passwordkaan ku celinayaa. Okay, mar kale marka halkaas aan imaado, marka then kadib waxaan leenahay save.
Hadda waxaynu tegi doonaa waraaqdeeni oo markaasi ku xiran. Waan iska close garaynaynaa marka gebi ahaan ayadana waan iska close garaynaynaa, waynu iska xiraynaa. Hadda waxaynu arki doonaa marka waa taa halkan inoo yaalaa. Waynu gudahaan u galaynaa, waa inuu password uu ku xirnaadaa. Waa kaa. Sidan kadib waxaan leenahay passwordkii waan gelinaynaa: 12345. Okay, 12345. Then kadib okay. Kadib gudahan ugu jirnaa. Hadda waxaan doonaynaa inaan remove gareyno. Markaan remove gareynayno passwordka, waxaan tegaynaa halkaas office buttonka, save as aan dhigaynaa. Save as markaan dhahno, waxaan imaanaynaa markaa halkii toos u imaaw. Marka toolska u imaaw, generalka dooro, tirtir marka passwordka iska tirtir. Then kadib waxaan leedahay okay, kadibna save e. Marka si toosa iska close garee, iska xir. Bal hadda ila arka marka wax password la yidhaha kuma xirna. Waan gudaha u galaya, keli keliaan ku leenahay. So welcome, kusoo dhow baa lagu leeyahay. So marka insha Allah halkaas ayay markaa noogu eg tahay qaybtiina labaad ee MS Word. So waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahmi doontiin. Si gaarsiya videogan idin soo gaara asxaabtiina si ayagana ugu faa'iidaystaan. Okay, good luck.